Khilaaf xoogan ayaa saaka waxa uu ka qarxay golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo ciidamada booliiska ee Somalilandna ay soo kala dhex galeen. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Halkan waa xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan qaybta golaha wakiilada, oo maanta marxalad ka duwan sidii hore looga bartay mudanayaashu ay waajaheen, kadib markii mudanayaal si weyn u taabacsan in la meel mariyo dhaqangalna uu yahay xeerka furista ururada siyaasaddu ay ka biyadiideen inay ka qayb galaan fadhiga maanta. Warbaahinta ayay kula hadleen afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka.
Oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaanu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaanu uga joognay.
Intaasi kadib waxaa furmay aqalka golaha wakiilada fadhigoodii maanta oo uu shir gudoominayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada, waxaana mudanayaashii fadhiga xaadirka ku ahaa ay dhegaysteen xogtii uu soo gudbinayay xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, taasoo ku qotantay qoraalkii ka soo baxay gariiqaanada golaha ee ku aadanaa mooshinkii xildhibaanada qaarkood keeneen iyo sidoo kale xeerka madaxweynuhu dib golaha ugu soo celiyey ee xeer lambar 14.
Xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu usoo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar 14/2021, ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa waxba kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Diira Jaamac iyo Cabdirisaaq Maxamed Siciid.
Wax yeelayna berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaqaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxala. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xiran yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baan mahadsantahay.
Intaasi kadib dibadda amba afaafka hore golaha waxaa ka bilaabmay iskacanqaad mudanayaasha qaarkood ay iskula tegeen gacanta, taasoo ciidamada booliiskuna dhankooda ay isku dayeen in xildhibaanada qaar ay xidhaan, taas oo mar kale saxmadii iyo sidoo kale sawaxankii golaha kor u qaaday. Waqti fara badan halkan ka socotay rasaas ay ridayeen ciidamada booliiska oo ku kala kaxaynaya xildhibaanada iyo sidoo kale dad kale oo ka mid ah shaqaalaha golaha oo isku dayey in ay xaliyaan xaaladda.
Xildhibaanadii ayaa saaray.
Hagaaga xarunta aqalka baarlamaankaanu ku sugannahay, waxaa garabkayga xilligan taagan xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac. Soo dhow Axmed xildhibaan.
Waan dhawaa walaal, waan dhawaa.
Iyo si wax maanta u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen dee sidii caadigeed goluhu isu iman jiray, sida dee ummadda iyo dadweynaha shacabka Somaliland ka warqabaana, mooshin baa meesha la keenay oo yaalay iyo xeer madaxweynuhu soo celiyey. Waxay ahayd in xeerkaasi habkii sharcigaa loo maro oo dee xildhibaanadu way kala fikri duwanaan karaan, way kala aragti duwanaan karaan. Waxay ahayd in habkii sharciga ahaa in lagu xaliyo oo ciddii majority-ga hesha ay guushu raacdo, ciddii kalena dee ay ku hambaliyeyso. Oo meeshan dee waxa weeye waxa lagu kala baxaa un cod unbaa lagu kala baxaa. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye in habkii sharciga ahaa iyo habkii saxda ahaa iyo caqlidii saxda ahayd aan waxba loo marin. Golihii meesha wuu isu yimi, qoladii mooshinka wadatay ee dhinaca kale ahayd may soo fadhiisan golihii. Deeto waxaa dhacday laba xildhibaan oo ilmaadeera oo saaxiibaabaa gacan isu qaaday, way dhammaatay arrintoodii. Mar qura unbaa 30 askari Oo meel alla meelay ka yimaadeen aan la garanayn baa soo galay. Ayaan darada waxaa ka mid ah fasax umay haysan, cid ribood garaysay gudoomiyaha golaha ama shir guddoonku uma yeedhan, umay odhan na soo kala gaara, nabadgelyo xumaa jirtee. Dhowr iyo 30 askari oo socdo maanu aragno meeshii soo galay. Xitaa waxaa gacan loo qaaday gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil oo la tukaan tukanayey. Dabeetana waxaa dhacday in markii dambe xitaa rasaasta lagu rido. Problemka intaa dhacay waa intaa markaa.
Markaa xaggee sartu ka qurantay?
Dee sartu waxay ka qurun tahay meeshan waxa weeye caqliyaddii saxda ahayd baa ka tagtay. Annagu xildhibaanaanu nahay, ummad baana dooratay, qarankanaanu matelnaa, annagu cid gaara ma matelno. Waxay ahayd markaa in caqliyaddu ay shaqayso oo baahiyaha qaranka iyo ummaddu waxay noo soo dhortay laga turjumo. Mushkiladdan haysata waxa weeye cid waliba cid gaara unbay ka soo tala qaadanaysaa. Dabeetana baarlamaankii waxaa la imanayaa subaxii, subax walba xaaladu joog umaanu nahay iyadoo la cabaysan yahay. Anu markaa waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani, dadka kale ku jira: bilaa caley golaha faragelinta kala baxo, golaha isu daaya, oo golahanaad maalin walba qaar la shiraysaan, subax walba iyagoo cabaysan halkan ay imanayaan. Bilaa caley golaha sharafta ha ka qaadina, xildhibaannimada xornimada ha ka qaadina. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, war xildhibaano qaran baa tihiin, waxaa laydiin soo doortay inaad ummaddan iyo aad u shaqaysaan, oo qaran baad matashaan, oo sharaf baad leedihiin, oo milgaad leedihiin, oo maanta waxaad nasiib u heshay inaad millions of peoples aad representatives u noqotaan. War caqliyaddiinnu ha shaqayso, oo caqliyadda cid kale leedahay iyo tala cid kale leedahay yaynaan maalin walba iyo subax walba isula iman, yaynaan isku nicin. Ummaddana waxaan ceeb bay ku tahay.
Wahagaaga xarunta aqalka golaha wakiilada ayaan weli ku suganahay. Dhanka kale, mudanayaal aan fadhiga ka xaadirin maanta ayaa jira, waxaana ka mid ah xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah mudanayaasha maanta ka biyadiisanaa si ay wax u socdaan. Bal xildhibaan, soo dhawow, maxaa sidee, xaggee wax ka khaldayin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Somali Cable. Faysal, aad baad mahadsan tahay. Runtii saaka golaha waa nimi, waxaanu ahay 46 mudane dhankayagii ogolaa inuu faafiyo guddoomiyaha golahu xeer 14 oo golihii naga horreeyey ku sameeyey wax ka bedelis iyo kaabis, madaxweynuhuna runtii uu ku soo celiyey golaha iyadoo ay muddadii dhaaftay golahu ku receive garayn lahaa. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay faafi. Guddoomiyuhuna runtii mooshinkii aan u soo gudbinay nidaamkii sharcigu ogolaa ka duwan ayuu doonayay inuu maro, sida wararku nagu soo gaadhayeen. Golahu wuxuu leeyahay la taliyayaal sharci. La taliyayaasha sharcigu ma dabaqaan doonista guddoomiyaha, laakiin waxay dabaqaan doonista, maxaan ku leeyahay, dastuurka qaranka. Waxaa noo muuqatay inuu guddoomiyuhu ku dirqiyayo, maxaan ku dhahday, la taliyayaashii sharcigu inay maraan dariiqa uu asagu doonayo. Marka taa waxaanu keennay, waxaanu doonnay inaanan ka xaadirin golaha saaka oo aanu dabadda joogno. Runtii sidii aa ka arkayseen shirkii jaraa'id ee dhammaan xildhibaanadu halkan ku qabteen, waxa ay muujinayeen inay diyaar u yihiin inay ummadda u shaqeeyaan, ummaddu waxay doonaysana ugu shaqeeyaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.